Horta waxa weeyaan waa jaamacad cusub, Soomaaliya ku cusub, laakiin waxay xiriir leedahay jaamacadda Malaysia ku yaallo, halkaasoo anigu aan macallin ka ahaa muddo fara badan, 30 sano ah. Marka cilmigii xaggaas yiil baan rabnaa halka inaan keenno, cilmigaasoo international, ardadu markay dhigtaanna ay noqon doonaan ardood international oo meesha raba ay ka korsan karaan cilmiga hadday sii wadayaan waxbarashadooda. Midda kale waxa weeyaan waddanka kama jirto engineering iyo science, jaamacadaha kama jiraan. Waa jaamacaddii ugu horreysay oo science engineering waddanka keenta weeye, waana waxa Soomaaliya la dhutanayso weeyaan, wax inaga maqan weeye. Jaamacadaha kale waxay dhigaan ma taabanayno annagu, laakiin waxaanu rabnaa in ardada Soomaaliyeed ee halkan joogta ama shanta Soomaaliyeed joogta inay yimaadaan halkan oo la baro cilmiga engineeringka iyo cilmiga science-ka, oo weliba resourceka waddanka aynu ku leenahay, oo xooluhu ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, ay ardadaasi bartaan si aynu kordhinno tayadeenna xoolaheenna, tayada beeraheenna, tayada kalluunka iyo wax soo saarkeenna inaan badinno oo aynu noqonno dad waxay soo saaraan cuna, wixii ka soo haraana dhoofiya.
Waa masantahay. Jaamacado badan baa waddanka ku yaal bay dadku leeyihiin, arrintaa ka war.
Jaamacado badan baa ku yaalla, laakiin jaamacaddii ugu horreysay oo science engineering keenta weeye. Jaamacadaha kale waxay dhigaan maadooyin kaleeto, marka annagu maadooyinkii ayagu ay dhigaan ma dhigayno, waxaanu dhigaynaa waxa waddan ka maqan. Horta meesha ugu weyn waxay tahay hadda haddaad arkayseen slide waxaa ku qornaa sabata bixinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan dhibaatada haysta waxay tahay ma haystaan farsamo gacan, ma haystaan. Secondary bay ka soo baxeen, marks yar bay keeneen, sababtoo ah quality baa iska liita, meelay aadi karaan ma laha. Qofku hadduu niyad jabo oo uu og yahay inuu marks soo hoose keenay, wuxuu ku niyad jabayaa: war anigu ma haysto markskaan u baahanaa si aan jaamacad u aado. Ardadaas baan rabnaa in upgrade ku samayno. Upgrade macnaheedu maxay tahay? Inaan foundation siino si ardaygii uu noqdo arday la jaan qaadi kara jaamacad, hadhowna jaamacad geli kara, ama inaan samayno, barno farsamada si u shaqayso. Marka maxaa la yidhahda, farsamada waxay noqonaysaa laba qaybood: ardada ka soo baxa dugsiga dhexe oo 4 sano qaadata oo technical ah, hadhowna shaqaysta haddii rabaan jaamacad galaan. Sidoo kale ardayda secondary ka soo baxda hal sano in la siiyo farsamo ah si ay u shaqaystaan ama ay jaamacad sii wataan. Waxay ka kooban yihiin marka maadooyinkaas waa science iyo engineering, labadaas bay ka kooban yihiin oo hadda aan sharxaynay, oo kalluumaysigii ka mid yahay, beerihii ka mid yahay, xooluhu ka mid yahay. Macallimiinta meesha wax ka dhigaysa waa macallimiin international oo ma garanaysa ayay maadooyinka dhigi jiray, aqoon u leh. Kuweenna ayay tababarayaan. Si u tababaraan kuweena marka shay kuweenna ula jaan qaadaan oo kuwaasoo kale u noqdaan ama uga ficnaadaan. Jacaylka iyo Soomaalinimadu ma aha wax dhinta, wax qalbigeena ku jira wey. Marka qofkay ka dhimatay hala weydiiyo. Anigu laakiin qalbigayga waxa ku jira oo 30 sano ka maqnaa, qalbigayga waa Soomaali. Soomaali baan jeclahay, mana ka jeclisan Soomaaliyeed. Taasaan ku sheegay.